Joojiyo wax gabiyo kaalay. Sidikii gabayga meelaha la taagtaagnaan jiray mida ka soo xirmay.
Wallay ka tahay nin Garxajis inaan iska celin karayn naadeer, wallay ka tahay.
Maahirkan miyuu gabaya? Bal maahirkan.
Maya walaal, fiiri.
Waa gabay waan yara tirinayaa galab mowdka.
Kaftankoodu waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa iyo saraakiil baanu haynaa.
Abwaankiye.
Haye haye, inaan gam aaban ka baqay.
Kundha shiike waa qoryo laga qabsaday weeye, ceri gaabo lagaga qabsaday weeye Dhulbaante. Kundha shiike kumayaal dhammaa booba tirdhaafa dhul boqolka suugan dhicinta dhisan dhibsan tigdhikada dhumaadii shilkaha dhoodi shilkaha ceri gaabo daasan haye Dhulbaanta laga qabsada. Kundha shiike kumayaal dhammaa booba tirdhaafa dhowr boqolka suugan dhicinta dhisan dhibsan tigdhikada dhammaatiyo shilkaha ceri gaabo daasan dhudhumada ku dhuma wiilashay soo dhureen beri. War waxani waa adoon adoon dhashay weeye, waa Falastiini, ma hadli karaan, waxba ma odhan karaan, halkaa ma soo kori karaan, hal gabay ma tirin karaan. Waa la andoonsaday waxan, sidaan doonaan ka yeela. Bal ha soo koraana waxay iska celiyaan oo waxa dhahaan halkaasaan koo soo koray oo labalabay soo yaaceen, baroor bay soo qabsadeen. War waxan waan aqaana anigu, qolaalkoodaan ugu tagaan ku wasaa, waxba ma odhan karaan. Waa Falastiini, Falastiini dhalay oo gaajoonaya oo waxa weeye maanta ay injiri gashay weeye. Injir baa ku gashay magaalada degma Laascaanood uu guddoomiyaha ka yahay odayga Firdhiye, odaygii garaadka ahaa ee garaca ahaa ee darawal dhalayna meeluu jaaniyo cidhib dhigin lama hayo. Puntland buu joogaa oo wuxuu joogaa Dani buu hoos joogaa, Dani buu dawarsanaya calankii yaraa dameerku ku sawirnaa ee ninkii Hawiye ka baabiiyey laadka kaga dhuftay ee lagu xasuuqay ay siteen ee lahaayeen Dhulbahantaa nagu Isaaq baa nagu xasuuqay, Isaaq baa nagu xasuuqay, calankaanu soo gurmanay. Calankii meeyi? Naclaadiyo hooyadaaba ku yaalay, maxaad calankaaga u ilaashan weyday? Nin Hawiyaabaa kaa baabiyey, Irir Samaalaabaa laadkaaga dhuftay oo ku adoonsaday. War Falastiinta ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, aamina, Falastiinta madmadow baa tihiin, Isaaq baana Falastiin kaa dhigay oo ku adoonsaday uu soo doono kaa yeelay. 9 bilood baan ku duqaynayay Laascaanood, abwaanadaadii, garaadadaadii, naagahaagii, carruurtaadii aan laayay oo halkaad bacas ku xidhaysay. Haye, maxaad ku hadli kartaa? Ma Faysal Cabdi Bootaan baa guul kuu noqonaya? Faysal Cabdi Bootaan ma taaban kartaa? Maxaad ku samayn kartaa? Baqdin baad u haystaa Faysal Cabdi Bootaan. Nacalaadii hooyadaa ku yaalay, aad Garxeesh ka baqaysaan iyo Habar Jecla aad ka baqaysaan. 56 magaalaan Dhulbaante ka haystaa, 56 magaalaan ka haystaa. Waa dadaan sidaan doono ka yeelay, waa dadaan adoonsaday, waa dadaan baad ka qaaday weeye. Baad baan ka qaadi jiray, baad anaa leen jiray. Nin allaalay ninkiisaa madaxa u taaga, odaygii Falastiiniga ahaa ee dawarsan jiray ee ilmaxaaraanka ahaa ee loodhan jiray hebelka gareyd loodhan jiray.
Calaykum, war waa ina salaamay. War waa libaax mudugna, waa ina salaamay. War maxaad haysaa?
Saacaddan yara xidhiidhsanaya isugu.
Aa, soo diyaar garow, batariga soo qaado, caawa weekend weeye.
Casiisow, ruqaanso intaa, Cabdicasiisow, yara ruqaansaad
Aa, ma fahantay horta?
Gala dagaalka.
Meeshaan waa tegay kow dhahaye. Wallahi nimankan dagaal ma yaqaanaan. Waxaan ku ogaada mataqaanaa, bal magaalo madaafiic ku socoto oo dadkii ay laamiga u soo baxayaan weligiin maaragtay? Wallahi bilaa waa ka yaab.
Iyadoo wiilka hadlaya baa soo galay miya?
Magaalo
War weyni salaamay.
Leeyahay miyaan kuu tiriyaa?
Oo xaggee ku yaallaan?
Xagee ku yaalaanaa? Burcay ku yaalaan oo Booramay ku yaalaan oo Hargeysay ku yaalaan oo Berberay ku yaalaan. Miyaan kuu tiriyaa? Miyaan kuu tiriyaa? Dee dekadii ugu weyneeda Afrika ayaan joogaa. Airportka caalamiga ah ee Afrika ugu weynaa baan joogaa. Beeraan leeyahay.
Puntland ba laba dekedood bay leedahay, ka soco.
War Puntland maadaa leh.
Puntland ma adigaa leh?
Puntland miyay ku dawarsataa?
Soo tolkay maaha. Adba Isaaq baa tahay, Soomaa isku duuban.
Puntland ma adigaa leh?
Soo maaha.
Puntland ma adaa leh? Puntland
Puntland anigaa leh. Puntland anigaa leh. Puntland anigaa leh.
Puntland kuwa ku ceyriye Sooma, kuwa ku ceyriye
Berbere ma adigaa leh?
Puntland ma lihid.
Berbere ma adigaa leh? Ciise Muuse leh.
Saaxiib, Puntland ma lihid baan ku idhi. Puntland ma lihid.
Berbere Ciise Muuse leh.
Puntland hajaay.
Berbere Ciise Muuse leh.
Puntland saaxiib ma lihid. Saaxiib, Puntland ma lihid baan ku idhi.
Berbere Ciise Muuse leh. Berbere Ciise Muuse leh.
Markaad sidaa markaad qaabkaa u hadlaysid, eeg, markaad qaabkaa u hadlaysid leedahay Ciise Muuse aad kala qadqaadaysid.
Berbere Ciise Muuse Waa qaabkaad u hadlayso. Waa qaabkaad u hadlayso wey.
Anigu waxaan dir iyo Daarood baynu nahay, dir iyo Daarood baynu nahay, dir iyo Daarood baynu nahay. Haye, dir baan anigu Anigu dir baan ahay.
Ilmaadeeraday oo harti. Ilmaadeeraday oo hartiya baa iskale.
Dir iyo Daarood baa Ilmaadeerada waa kuwee?
Puntland.
Markaad ma kuwaad dhabarjabinta ku samaynaysid? Ma kuwaad ku abaal celisay?
Waa kuwii Gooja Cadde kaa saaray.
Ma kuwa
Waa kuwii ilaa Gaalkacyo ka yimid, Gooja Cadde kaa saaray weye.
Horta mid baan mid baan kuu sheegayaa.
Ee kaa
Anigu waxaan iska xoreeyay Ingiriiskii baan ku uri, taariikhda la garanayo. Adiguna waxaan ku adiguna saddex iyo Adiguna waa galmudka.
Annagaa kaa xoreynay, annagaa kaa xoreynay. Annagaa kaa xoreynay Ingiriiska.
Yaa ninka mudka iga geli, ninka mudka iga geli, naadeer.
Annagaa kaa xoreynay.
Oo 20 sano ka hor intaan Ingiriiska
Inaadeer, mudka iga geli. Adiguna 23kii aniga isa kay xoreysay gurigaaga dhexdiisii. Weliba iskamaad kay xoreynin. Maxaad see kay xoreysay? Dhowr iyo 20 magaalaan kaa haystaa oo adigu aad leedahay.
Sodiga inaad arka sodiga iska xoreeyay lafa
Adigu aad leedahay, adigu aad leedahay baan kaa haystaa. Weli iskamaad kay xoreynin.
Sodiga iska xoreeyay
Wallahi isa kay xoreynin, wallahi isa kay xoreyn weli. Walla intan Caynaba, walla intan Ceerigaaba kaa haysto, intan Ceerigaaba kaa haysto, een Caynaba kaa haysto, een Qorlugud kaa haysto, een Muraayada kaa haysto.
Sodiga lafaha soo gurta.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, rasuulullah.
Inaad iska dhaaf, iska dhaaf.
Lafaha ayaa ku xambaariyey, lafaha ayaa ku xambaariyey.
Waar galmuudka baa ku uri, galmuudka baa ku adeer.
War waxaa iska daa, iska daa.
Anigu dowladdii Maxamed Siyaad Barre baan ku uri Afrika.
Cibaado, cibaado, iska dhaaf, iska dhaaf ninka
Horta ii keedi walaa kelmadda, sidaan walaa kelmadda uga jawaabe. Anigu dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa ku uri ee Afrika ugu quwadda weyneyd hedhade ayaan anigu dhaawacay, oy alaankaa dhaawac tahay, oy bugtaa, oy liidataa, oy aniga ii bugtaa, oo aniga la'aantay xataa aanay bogsan karin baan kuri Soomaaliya. Aniga la'aantay Aanay bogsan karin, miskiin iyo miskiin.
Ninka waa nin baxsan, iska daa abbaay. Cibaado, iska daa ninkan.
Hay hay.
Maxaa ka abbaayale? Abbaayale muxuu kani?
War muud galbal waxaa qofkan waa la dadku wada waalwaalan yihiin, maxaa qaldan?
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Gobdeeqay soo dhawo walaal.
Meesha isla kacda, meesha isla kacda baan imad yarka yaa dilay, yaa garaac.
Janaraal Garbay sii daa, Janaraal Garbay sii daa. U kaadi topic nagu soo celiya dee naga
Saacad baan saaranay, mana hadalaa mise iska baxna aniyo?
Walaal, waa hadlaysaa, muud gal.
Aniga waa hadlaysaa.
Dadka miyaad u karaamo badan macna boqolaal qof aa ka horreysay. Adna muudka gal, qofkii muudka soo baxa baan iska tuura aniga niyo idima dhalin anigu.
Adduunka qofka bini'aadanka waxbaa looga xisaabtamaa. Hadduu wax cantoobaa la yimaadna waxaa loogu daraa. Nimankanoo catoobana ma haystaan, wax looga xisaabtama ma haystaan, eeraboor ugaan ma haystaan, beer ma haystaan, deked ma haystaan, wax aqoonho goonihii ku faani karaan ma haystaan oo Soomaali u daba fadhiisanayso. Waa la biili jiray, biil baa loo qoray, canshuur lagama qaadi jirin, canshuur free ah looga dhigay, isnooleeyaa la yidhi. Haddeertaan heer waxay mar war muud gal Cabdiraxmaan oo muudka maxaa uga soo baxaysaa?
Waa reebaadiyaal jaahiliina dee. In yar kadib waa muudka ka baxay, muud ma geliya qanaa xitaa muud gala waraada.
Maanta waxay marayaan waafiyo muudgal, maanta waxay marayaan in gaarigii buruufkaayo Xamar looga soo dhiibay asagoo Laascaanood dhex marayo inuu shidaalka ka go'ay, lacagay ku shubtaanna waayeen. Waa nimankii gacmaha kor u soo taagan yidhi baruuf waxaan ku gadan ma haysano, madaxweynihii Firdhiye haddaan noo doorateen walaalayaalow. Gaarigii shidaal buruufka waa loo soo gaday, shidaalaa loogu shubay, 50,000 loo shidaalaha meel loo dhigay. 50kii markay dhammaatay hadda gacmihii soo taageen. Niman yahow, nimanka la yidhaahdo Laascaanoodow, hal maadaa laynka rabaa inaad ama ku biirtiin Somaliland ama aad kusoo biirtiin oo isu soo dhiibtiin nimanka la yidhaahdo Puntland. Labadaasaa inii furan, labadaas daaw meel kaloo inii furan oo isku bixi kartiin.
Doorta maxaanu ka baahanayba Soomaaliya, maxaanu ka baahanay walaalayaal?
Hadda muud naga waraa naga tagniyo. War ninka yaa la soo qabanayniyo, yaa la soo qaban qofkan waalaniyo. Maxaan kaaga baahana baahida ku dhasho yaa Soomaali kaaga baahi badan macnaha.
Maanta dood wax
Wala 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 nimankan ciddiisu waa dhegeysanaya anaga reer waqooyi nimankan ciddiisu.
Muudgal waraa yaa
War muud naga galniyo, muud gal adiguna qofka hadalka uga dhex baxa.
Shalay waxaa dhahdeen fartiinaa soo dirteen guryihii iyo maamulkii ou dhiseen Somaliland oo shalay inii baneeyeen, maamooyinkii nadaafadda ka shaqayhayey, maxaabiista xabsiga ku jirtay.
Wax la siiya lalaaya fartiin warqadaho masadaha lasoo diro madaxtooyada taalla. Maxaabiis baahiyu dhimanayaha la yidhi. Maamooyinkii nadaafadda ka shaqeeyahaya mushaarkooda waa la'yihiin. Xeeta cirbad la isku duro oo dadka xanuunsan oo malaria ku dhacda xabsiga ku jira cirbadii la siinayay oo agensigeedu way go'day, ma taallo. Soo reer Qaatumow, xaa laynku laxagaa, maxaa laynkaga tashadaa? Maxaa tihiin? War dhinac iskaga biira. Awal waxaa ahaa jirteen dad la xukumo, dad Falastiina, dad geed qurac ku hoos nool, dad meel geed quraca kasoo baroorta lagu geeyo biil, lagu aamusiyo, daawooyin loogu geeya aa ahaydeen. Bartiyaa laynku celinayaa, meeshiyaana ku noolaa haysin.
Soo noqda, soo noqda, soo noqda. Qolkan kale edbinaya, soo noqda. Marka dadka qayladoodaaba dhibta anige. Shaashada gargaraaca, shaashada hala gargaraaco. Qof walba muudkiisa ha galan miyo.
Warlaandheer, waa ku salaam, waa ku salaam. Ii war Laandheer, maxaa
Gobdeeq sii markaas, waa kaa qaad walaal. Gobdeeq sii, gobdeeq ku soco.
Laandheer, waxa samaysaa
General soo gaabi, gobdeeq sii.
Marka ayo waaye, marka niman waxa laynkaga tashtoo laynkugu xisaabtaman sheega. Waa intaasaan kusoo ganaanudayaa. Gobdeeqow, ku soco.
Ha.
Gobdeeq sii daa abay.
War horta waa idin salaamaya.
Shaashada hala gargaraaco, shaashada gargaraaca.
War horta waa idin salaamayaa. Maabtiyaashay mid baan ka dhaadhicinaya. Horta annaga marka isteedyada iyo qofkaasoo mudgal isteedyada iyo waxaan marka laga baxo oo dee laga haybtaba xataa loo galo oo qabiilkaba loo galo oo meeshan dile state iyo waxa yaala muxuu ahaye Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, haddiiba xataa qabiilka inanka yaray xiiqsanaa waxa dilay anigu garan maaye laga hadlo. Waxa weeyaan horta dee Dir iyo Daarood baan horta u simanahay, waa kow. Midda xigta, markaad abtasimada laga tago, Isaaq ba ka soo qaad. Iminka Isaaq, Isaaq, Isaaq bay yidhaahdaa. Isaaq intuu Isaaq isku daba faylo istawiib yiri ayuu madaxweyne doortay. Wuxuu u yeedhay intii qarankan Somaliland la lahayd. Anigu walaalkayo Habar Jeclo, anigu Garxajis baan ahay, walaalkay Habar Jeclo ama walaalkay Habar Awal ama walaalkay Arab ama walaalkay Ayuub, dee intaan usoo kaxaystay shisheeye maan odhan hala baabi'iyo, hala dilo, halaga maan odhanin. Walaalkaale baanu laabtaanu isa saaranay, hal madaxweyneaanu samaysanay. Sugbal, sugbal, hal madaxweyneaanu samaysanay, waanu ku daba isku daba faylnay. Intii nala deganeed deegaanka nala ahayd baan u yeedhanay, qaran bay nala dhisteen. Marka inanka ilaa hadda xiiqsanaayo kale iyo kuwo kaloo hadhadlaan arko oo maxaa hayay qabiil ka hadla. War walaal, adigu Daarood baa tee, horta misraacsan tahay, waa kow. Daarood Puntland baa ugu da'weyne, maxaad ugu daba safan weydeen? Bal Daaroodkaa kala webi kala fogfog yihiine, adigu Dhulbahantaa taho, halkan baa deegaan u leedahay. Annaga habaadaadna diiday, maxaad walaalkaa aad ugu jeceshahay inay Puntland baabada? Anigu walaalkay kaba saqaba Isaaq ba qarankan kale halkan iga dhig. Isaaq uma quuro qof reer Shixisxaaqa inaan dhaho hal baabiyo ama cadow u dhiibo ama aan dhaho jiritaankiisaba ma jiro. Adigu ma jeerteen baa tiri jiritaankaaga ma jirto, see hartuu sheegane dee ku daba fayl. Markaa Isaaq berberadeeni iyo Ciise Muusena wala, Ciise Muuse waa aniga, Isaaq waa aniga walaal. Abtirsiimana dee waxaan u simanahay waa Dir iyo Daarood. Isaaq waa Dir, hadduu duulan soo kiciyo samay hayn dee Isaaq Dir iyo Daarood baan u simanahay walaalo. Marka dadkan xiiqsan ee qaylinaya maxaa ka xanajiya? War marka halkan soo gashaan habi noqda, inankan qolka arrimuhu usoo furto, qodobkaas dhaafa, taas inanka uga jawaaba. Hada wasalaama. Xiiqan iyo qayladan iyo caydan iyo waxaan iska daaya, billah calaykum ilmabtiya. Aad baan idiin salaamaya. Waaba yaabay wallaahi, wuxuu meesha roob inuu ku daayaan moodayba.
Aad iyo aad, ha, absolutely lama rabo. Mideeda kaleeto, anigu waxaan la yaabay ilma adeeryo mid iga shaafiya, ilma adeeryaalo gacali mid iga shaafiya, reer Laasacaanood ama ree mataqaanaa ama soosha bari, dad macnaha ma waysan fiyoobeyn mase waa dad mental ah? Sababtu cay ma ahan, waxaan u ilaan kuu sheegaa. Shalay waxay lahaayeen Soomaaliyey, Soomaaliyey, maantana waxaa la leeyahay Soomaaliyana ma ihi, Somalilandna ma ihi, Jabuutina ma ihi. War yaata adigu? Who are you? Adigu yaa taha? Ma Etoobiyaan baa taha? Haddaadan Soomaalina ahayn, Somalilandna aadan ahayn.
Jabuutina aadan ka tirsanayn, saddexdaas dowladood haddaadan ka tirsanayn, aad saas hoo tegin, yaad hoos tagtaa? Ma Addis Ababa lagaa xukumay? Ma Etoobiya meesha ku qarsoonaata? War yaa iga shaafi karaa lihiin Allah dowya? Yay hoos tagaan dadkaanu? Xaggaa laga xukumaa? Nasabiyadoodu xaggay gashaa? Yaa iise iga shaafi bal. Muud gala, muud gala, muud gala.
BS
Faaduma, iga shaafi, muud gala. Qof walba markaa soo qabsato muud gala.
Mataqaanaa kaarka BS go la yidhaaho yaa ee ku shuba
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Kaarka BS go la yidhaaho ku shuba fadlan. Kolba wixii ku shubta unba iyagu yaqaanaan, cid kale ma yaqaanaan. Qolana maaha, qabiilla maaha, Soomaalina maaha. Haddaad adigu maanta ku shubato, aday kuu shaqaynaya. Haddaad berri anigu ku shubtaana ii shaqaynaya. Marka waa ganacsato. Ganacsato ma taqaanaa? Ganacsatada caadigaana maaha, waxa weeyaan igu shuba fadlan, waa BS go. Marka BS go maalintaad wax ku shubatana wuu shaqaynaya, maalinta kalena halkaasuu ka cabaadaya, odhanaya anigu cidna mahiye, sida waraabaa u cabaadaya, ciyaalka iyo dhalaanka iyo hooyada ku jeesanaya. Runta haddii la rabo weeyaan. Iyo islaamaha boqoljirka iyo odayaasha gagoobay, adigu waxaasuu ka shaqaysanayaa ilaa lagu shubto. Maalinta adigu ku yaro shubatana wuu kasoo jeesanaya. Anaa runta idiin sheegaya.
Bal idhib, idhib laandheer, idhib aan hadle, xoogaa aan hadle. Ma maqashaa?
Daa bal, sii daa bal, sii daa, sii daa.
Laandheer, ma maqashaa codkaygu? Seef maya, seef maya?
Haa, sii daa walaal, bal sii daa, bal sii daa. Waa maqlaysaa umaleeyaa.
Ilaahay ka cabsano, waxaan ku salliya. Ilaahay ka cabsano, waxaan ku salliya. Qabyaaladii qor waa nigal ron yahay. Ilaahay ka cabsano, waxaan ku salliya.
Muudgal haye, muudgal waa kaa aqbalneed, muudgal.
Marka masaajid maaha, mudgal. Anoo Ilaahay waa ka cabsanaynaa, anoo Ilaahay waa ka cabsanaya, cid kale waa ka cabsanay. Horta waxaa halka
Wax lagaama karaa dee. Ilaahay ka cabsano, waxaan ku salliya baa
Muudgal niyow, muudgal. Mar kale haddaa muud ka soo baxdi waan ku tuurayaa niyow, anigu kumaana dhalin. Muudgal.
Dadkan maxaa ka siiya? Dadkan Orod waxa barataa nin.
Ixtiraamka baro. Ilaahay maada nugu tegin, adigu makiina naguma tiidi.
Dadkan TikTok ma hadda soo barteen, waa ma hadda soo galan, waa la yaabaan. Horta muud gala. Horta waxaan halkan lagaga hadlayaa reerkii yarka ahaa ee watay calankan dameeruhu ku sawiran yihiin. Waxaan arkayay kuwa maanta intay qolal soo farteen Warsangeli caynaya oo Warsangeli wax ka sheegaya, oo waxay kuleeyihiin Warsangeli ku awrkacsanaya, waxay kuleeyihiin Warsangeli baa waxay nooga baxeen dabaaldegi. Waxaan yarka ah ee calankan dameeruhu ku sawiran yihiin dabaaldegi bay nagaga baxeen. Yaa Warsangeliyey, yaa Warsangeliyey, yaa Warsangeli. Walaalle, adigu 90-ka ma waxa ku jirtaa? Ma qayladhaan baa ku jirtaa? Qayladhaantaanu kaa dhammaan mayso miyaa? Midda labaad, hadday Warsangeli ku yaseen oo ku yidhaahdeen waxa annaga hanala soo aadin, waxaan calankan dameeruhu ku sawiran anagu ma naqaan hadday ku dheheen, oo annagu calan Puntland baa wadana hadday ku dheheen, maxaa ugu mudaharaadaysaa? Maxay tahay waxaan 150 qolku soo furanaya leeyahay Warsangeli la caynaya? Warsangeli maxaa laga rabaa? Ilmaha reerka dhaqan xumada kala taga. Waxaan calankan dameeruhu ku sawiran yihiin idinkaa watay shalay, doraad idinkaa watay, maantana idinkaa wata. Dee meelaha horday waxa la aada dadka dhaqanka ku caayinaya, dhaqan xumada dadka kala taga. Intaas waa qodob.
Adoo ku wato nimankii inuu yidhahdo Xamse 200 oo nin oo min $50 idin qoraya oo idin siinaya, Xasan hadduu idin soo eriyey oo ehelnimo oo hooyo ahaan ah, 50-kaas doolarna min 25, min 25, afar qof, 400 oo qof ha u kala qaybsato. Saad u aragtaa? Iyo adigu dhaqaalaha sii jirtay iyo dhaqaalihii ay sii jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, bal isku fiir bal.
Xogta anugu ma hayne. Goormuu yiri 200 baan siinaya? Goormuu dhahay? Waa xogta anu ma haye.
Oga caawdha markaan daaray maadan dhegeysanayn.
Dee qolka haddan soo gala landheer, hadda mar dhowdan qolka soo gala.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Markuu yidhi mataqana Xasan Sheekh Maxamed waxba naguma lihidiin, ama Puntland ku daba fayla ama Somalilandtiina ku noqda, wax kaloo aad nageelaysiin lama arkee. Oo ay Xamse xafiiska ugu tageen, oo ugu tageen ninka la yidhaha Firdhiye, wuxuu yidhi inta Somaliland aan shirnoo socdaa, inta aan heshiiyeyno waxaad naga caawisaa, uu yidhi, ciidamada shaacabaalkooda. Wuxuu yidhi anigu wax kale kuma awoodo, bajedna kuma hayo, calaa 200 oo nin oo min 50. Warheedha muudka gala, dadka qaylina xaggay kale ka soo socdaan? 200 oo nin oo min $50 ah oo laba kale ay sii dul saaranta aan kuu awoodaa, yidhi, oo mushaarkiina kaan kaa jarayo. Halkaasay taaganta min 25 u kala qaybsada.
Horta muudii gallaan dheere, horta waxaan kuu sheegaya inaad horta waxa kan maamul maaha, waa maamul barankiya. Inaad adeer horta systemka maamulka horta ma aysan buuxin. Horta nimankan waxaan ay waqooyi bari waxaan Sool Bari baa la yiraahdaa. Horta reerkan yarka ee Sool Bari degan, horta ina adeer maanta horta meeshii ugu xumayd bay ku jiraanin, marxaladii ugu xumayd bay ku jiraanin, dhiiqayna baa lugaa loo geliyey.
Horta nimankan horta maamul waxaa lagu noqdaa waa laba, waa saddex magaalo. Ina adeer saddex magaalona systemka dee mataqaanaa systemka sida caadiga ah maamul ma noqoto. Waa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex, maamulna ma noqon kadho kowdhi sida caadiga ah. Ina adeer reerkan waxa halkaa dhigay waa niiko, say ugu niikanayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Sheekh Maxamuud u leefleefayeen, oo maalin kasta Laascaanood qofka yimaada ay heesta Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh ay u qaadayeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa reerkan waxaan in Dhulbahanta ina adeer siyaasad ma yaqaan, siyaasad baana lagu dilay reerkan, siyaasad baa lagu dilay. Waxaana siyaasadda ku dilay Xasan Sheekh Maxamuud baa waagi hore wuxuu lahaa markii Soomaaliya isagu doorasha dhacaysa, wuxuu is yiri waxaa samaysaa maamul beena u magacow, maamul beena u magacow, mataqaanaa waxaa samaysaa. Waa nimankii lahaa, ma garanaysa, waa ninkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud kan ay leefleefayaanin waa ninkii lahaa maxaabiista Somaliland, muxuu ahaa, gabdhaha loo guuriyo. Ninka la yiraahdo ninkii lahaa, fiiri, waa Xamse, waa ninkii shala lahaa, Xamse waa ninkii shala lahaa hoogayay ba'ayay looma baahna. Marka ina adeer waxaan waa fadlan lacag ku shubo. Maanta meel bay jiraanin, berri meel bay jiraanin, saado meel bay joogaanin. Anigu haddaa $100 u qoro caawa, 100 nin soo kaxaysa Dhulbahantaa way raacayaan, waa inii karayaan. Marka ina adeer waxaan maamul, waxaana ina adeer maamul ma noqon karo, sababtoo ah saddex tuulo ina adeer maamul ma noqon kardho sida caadiga. Ina adeer waxaana calamada tan dameerahu ku sawiran ee wataaniina, ina adeer waxaan dee calankan waa in la gubaa. Ina adeer waxaan calamada waa in laga ururshaa, waa in dee awalba waagi horan waxaan disputed area buu ahaa, dhulkan dhul la isku haystay buu ahaa, dhul dee laba maamul isku haysteen, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ay isku haysteen bay ahayd. Ina adeer reerkan sida caadiga ah dhiiqaa lugaha loo geliyay. Marka dee dadka dee dhiiqa, ninka dhiiqada dhex dhigay oo reerkan dhiiqada geliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Xasan Sheekh Maxamuud baa reerka halkaa dhigay oo dhiiqada geliyay say ugu niikanayeen buu maanta wuxuu yidhi adeer hooyadin baa u niikanaysaan buu yidhi, iyo dhiladin dhashay idinma baaqaan anugu buu u niikanayay. Hadda waa kaasa ka xaabiya Xasan Sheekh Maxamuud, ma anaga nugu qaraaraysan? Idinka shalay u niikanaye, idinka haddeeray waxay soo istaageen Soomaalinimo ma naqaan bay hadda soo istaageen. Haddeeray waxay soo istaageen, ma taqaanaa? Haddeeray waxay soo istaageen Soomaalinimo maxaa la dhahaa? Oo Soomaalinimada sawtaa shalay u sawtaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay u niikanaysa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud sawtaa birmadii heesihii.
Xasan Sheekh ha ugu tubaraacin ee nimankan tayo xumadooda ka hadal. Xasan Sheekh waa madaxweyne maamul Soomaalida federaalka ah. Xasan Sheekh iska dhaaf, nimanka tayo xumadooda iyo maamulkooda sow wuxuu leeyahay tayadou leeyahay ka hadal bis. Xasan Sheekhaa lagaa dhex dareema inaad nacab tahay, ma garato? Mar walba Xasan Sheekh
U danaanin, u danaanin, ha dhamaystinaanin.
De walaal, maxaa kaa siiya qolka waa hadlaysaa hadalka marka dadka ma GB ba hadalku markaa ka soo gaar in adeer fiiri anigu.
Maya, macnaha wuxuu kala jeedaa macnaha toobiga waa sheegtay Xasane, toobigan abaar nimankan xagga u dambay doono, nimankan masasibaari iska dhiibi doonaan, nimankan Mustabiig maa laga dhiibi doonaa, sidee nimankan loo qaybinayaan? Bal nooga dhac.
Ina adeer horta hal baan kuu sheegayaa. Ina adeer nimankan waagii hore kataar sagaal liida bay wateen. Anagu dad baanu nahay caqli leh, anagu dad maskax leh baanu nahay, dad lasoo dad macnaha lagu ciyaari karaa, maskaxdoo lagu ciyaari karaa anagu ma nihin. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyagaa leefleefayay, iyagaa halkaa kataar sagaal liida ka daba watay. Maanta inay dhahaaneen anagu Soomaalinimo ma aqoonsanin, Soomaalinimo oo Soomaalinimada ninka shalay lahaa Soomaalinimo anigu Soomaali baan ahay, ninka lahaa Soomaalinimada ninka u dooday soo adiga ma ahayn. In adeer nimankan horta, nimanka in adeer waa go-een, nimankan horta waa baabi'een. Waxaana in adeer maamul ma noqon karo, waa maamulna ismana maamuli karaan. Dhulbahante waa loo taliyaa, waa dad loo taliyo. Dhulbahante waa dad loo taliyo weeye. Dee dadku haddii loo taliyo, dee dadka waa loo talinayaa. Marka anigu waxaan qabaa nimankan qaarna jamhuuriyadda ha lagu daro Somaliland. Waxaan iyagaaba horta anagu ma barno, haba noo keeneen. Waxaan in maad idinkaa fahmaaya, xaggiina ha soo aadeen. Waa taa ogeedo hadda ciidankii ilaalada ahaa hadda maalinka dhaweyd waxay soo aadeen oog bay yimaadeen oo halkaasay Burcay soo galeen oo mushaahar la'aan bay ciidankii noqdeen. Waa ilaaladii staafka Firdhiye Culusow, ma ogtihiin? Marka ilma adeer reerkan jab baa u dambayn doona. Haddana way jabeen maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay condom la isticmaalay noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud intuu isticmaalay tuuray. Hadda marka anaga nagu soo qaraarayeen Soomaalinimo, Soomaalinimo maxaa?
Saaxiib, yaradaa, yaradaa, meel fiican baad dhigtee naaniinow, naaniinow barkadow.
Horta Barkadu saaxiib soo dhow, Barkadu saaxiib soo dhow. Horta waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu ka adeegtay Puntland buu ka adeegtay. Tiraba intaan arkay 15 ciidamo oo jifooyin walba oo Majeerteen leh oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale buu horta maxay tole diiwaan geliyey. Dee muudgal, hooyadaadii dhilada ahayd u wasaniye, waa lagula hadlayaa. Hooyadaadii naaniintahay codka jilicsaneed u was muudgal.
Neefka qofku dhalo toobiga ka hadal, annaga Majeerteen.
Dee waan ka hadlayaa hooyadaa wasa, Majeerteen iyo naaniin baa dul istaagaya. Muudgal, dhilaa ku dhashay. Annaga waa hadlanaa cawada baad nagu dulqudaysa naaniin aad guraysay.
Toobiga ka hadal dee annaga.
Waa laga hadlayaa, annaga hadlayna. Balmuu yaro gal, hooyadaadii codka dhadigaa ahayd.
Mukhtarow, ninku waa soo hal bal hasa hana sidoo kale waa nin dhul baahantaa kolley usub.
Ay muudgal naaniinow, hooyadaadii codka jilicsaneed ee kalluunka dabatada ahayd was muudgalniyow, annaga naanintaa gubinne. Horta waxa weye Xasan Sheekh haddii uu cid maaragtay condom ay u tahay, waxaa condom u ah Jimcaale iyo boqorka guud ee beesha Majeerteen ee maxay tahay Xamar fadhiya, waa boqorka Cusmaan Maxamuudkee magaca leh Zanzibaariga weyneyo. Haddii cidi condom tahay oo Puntland loo adeegsanayo, adeer kuwaa ka hadal, hooyadaadii dhilada ahayd was. Annaga waxa weeye annagu budo gaaru tuman baan naniyo. Kuwan waxaan la hadlayaa Habar Gidir ee maxay tole cayrka ah, waxay ka mudaharaadayaan nagu haystaan waxa weeye xasuuqaan u geysana ku yaraa fuqashiniga nala deganaa. Waryaa, hooyadaadii adiguna mudaharaadaysa iga iibiniyo haween.
Waa kanaad fiiri inuu hooyo cayha uu aflagaadeysma ma ahane. War hooyadaa jannada laa geliyo, dhegeyso.
Dee muudgalno, waxa weeye meesha qodob baad ka hadlaysaa, annagu waxaad noo mudaharaadaysa.
Anagu hooya, war hooyada caayi mayna anagu. Fiiri meesha waraa yaalaan.
Dee maxaad la mudaharaadaysaa? Haya, maxaad yani maxaad nagu diidantahay? Xasuuqii maaha, xasuuqii aan u geysana ku yara fuqashiniga. Maalin kastaad mudaharaad nagu bilowda, inta hore saaxiibaynu nahayne maxaad Dee maxaa suuq yahay?
Xasuuq muxuu yahay? War waxaad geysay, waxaad urusiga idinku, war waxaad geysay, waxaad geysay, fiiri, waxaad geysay meesha looga wada hadli maaye. Si nidaamka iyo Systema looga wada hadlayaahe, nidaamka iyo systemka looga wada hadlayaa baa.
Waxaad geysay, geysay. Cadhadaadu meeshay ka imanaysaa fahmaya eeg
Maxaa fahmay?
Waxaad Khaatimo ku diidan tahay, Waqooyi Bari ku diidan tahay.
No, maba jiro, horeba ma jirin.
Dhegeyso, meeshaad ka
Horeba fiiri.
Ma jirin. Eeg, markii horeba Markii hore waxaan waa taageersanaybe.
Walaal casriga waa dhegeyso. No, oraa dhegeyso, maqal, maqal.
Ma labadii isbuuc baad
Maqal, midaan kuu su'aalaan ku weydiina, su'aalaan ku weydiina, su'aalaan ku weydiina. Dhulbahante Somaliland ma kamid yahay ciidan iyo mataqan iyo madax ma ugu jiraan mise uguma jiraan?
Haye, taa su'aal baan kaga jawaabaya.
War ma ugu jiraan, haa iyo maya? Fiiri, dhegeyso, aniga qararac dhegeyso, qararac Ilaahay gelin.
Hawiya Al-Shabaab ma ku jiraan mise kuma jiro isaguna?
Aniga dhegeyso, anigoo faqashiniya, ciidankaygiyaa joogo, madaxdaydiyaa joogto, xildhibaanadaydiyaa joogo. Sidaan shala uga tirsanaayaan uga tirsanahay, adigana shala saad uga tirsanayd uga tirsantahay. Aryaa faqashiniyaan casuuqa aryaa war.
Eeg, waxaad ka mudaharaadaysaa waa wixii dhibaatadii yarayd ee dhacday hore ah. Nin ciilan baa tani, waxaan oo dhan waxaa kaa keenaya mudaharaadkan
Laangaab ku dhalay was, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Orod iskaa tag meesha, laangaabadii ku dhashay was.
Ninkaan Waxaan rabaa
Annagaad waxaa loola imaanayna. Fiiri, heer idinku horta maamuud ii gashiin, idinku bili maamuud ii gashiin biliis sheeqay baryaada dee qalka soo wada yaacinine. I dhegeyso, laangaab laangaab dhalay oo runtiya oo gaajaysan baa tawrica qaniis iyo qaniis ku dhalay, hadalna aan aqoonin, aan xamili karin. Sidaad shalay Somaliland uga tirsanayd aad uga tirsanayd anaad marka waxaad ii sameeyahay miyaa 77 shaar not it. Meeshii shalay aan lagu wada jiray baa lagu wada jirayaa, no meel kale ma jirto. Anigaa anaga kanaa yeel hata niyow dee qofku ma ogta qalbadaa jaban dee, waa qof qalbadu jabantaa. Adeer, anugu qof akademiga aan ahay, adugu meelaha aad ku rafanay kuma rafan karo. Anugu nin goba ah oo sharaf leh oo magac leh oo mansab leh oo milgalahan ahay, qiyaarina kuma nooli. Waaqaca dhabtaan ku nool, waaqaca dhabtaan iska sheegaa. Ha iila imaan niika niika. Aniga Somaliland ma ka tirsan tahay oo madaxdaadii iyo maamulkii?
Daa ka jawaabay waaya, aan ka jawaabay iyada daa.
Ha iila aadin aniga niika marka.
Waay, ninka meesha maba taale
Falanqa meesha taale aad.
Haye, me iyada daa waaya. Saaxiib, Somaliland baad ka hadashay. Eeg, Somaliland iyo annagu waanu isdilay, dagaal xun baana dhex maray. Waxa weye nimankaasi eeg maanta yuhuud ba u galeen. Soomaalinimadii aniga darta bay ka baxeen baan anigu aaminsanahay. Nimankaasi waad aragtaay, waa nimankaa betro eyday adeer aan doode la dood baan haysta.
Fiiri, dhegeyso, Maqal, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Nigo qolka anaa iska leh. Adigu nin ciilan haddaad tahay oo xarig lagu hey jiray, anigu weligay hamiinna ciil ma arag, hamiinna Yah maana dhihin weligay.
Dee inaad hadalka xamil waaya, hadalka ii daa eeg, hadal baad i weydiisay.
No, fiiri, Inaad fiiri, dhegeyso, aniga mid kaa aqbali maayo, adigana in lagu yidhaahdo kaa aqbali maayo, adigana inaad qof tiraahdo ma kaa aqbalayo. Qof muslima ee laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah ee dad muslima ayaa gaale iska dhiiba ma kaa Ma igu dhihi kartid, no, ma igu dhihi kartid.
Inaad adeero doodayda dhiibanayaa ee qoodhaa iyo xerada hadalka ii daa. Waa fuqashiniga iyo habargidibta waa iska daayinayaa. Doodanaad i weydiisay Somaliland ku saabsan baa wax kaaga nahayaa.
War get out niyo, get out. Inta qabiil ay kaaga dhegan tahaba, get out niyo. Qofku qof xanuunsan anuu ma wareysan karo. Anaad waxaan kaa dul kaa aqbalaa inaad itiraadid reer Somaliland iyo madaxweynahoodii yuhuud isku dhiibay, aan kaa kor iraado. No, no. Adigana in lagu yiraahdo yuhuudu isku dhiibay ma aqbali. Rashko bood muudgal inaad shan qaraa kaa agyeeriyey. I dhegeyso, niikaha iila imaan aniga. Waaqaca halkan abaar ma ka tirsan tahay Somaliland? Yes. Gudoomiye baarlamaanka ma tahay? Yes. Madaxdaadi kale ma joogtaa? Yes. Saraakiishaadii ma joogaan? Haa. Wasiiradaadii ma joogaan? Haa. Niikada kalood ila imaan maxay tamar adi? Aduu muhuruf baa tahay, kaarir badaniya macnaha wacal baa tahay, wacalka kaarir badnaa jiray.
Meel buu iska dhiibaya. War mud naga gal, annagaaba kaa soo horreynay waxyow inan gumeedka.
Asal sii, asal, asal sii, asal ku soco, ku soco asal.
Anigti.
Waryaa midaan kaaga tagay oo waxaad ka cadhaysan tahay suuqa faqashin u geystaniyo adiga iyo hooyada iyo
Baasarada ku dhashay saniyo. Afkaadu waa kaas ahay. Adigu gabdhaha iyo hablaha sida loo laayaa taqaanaa, adigu laakiin sida ragga loo laayaa naqaanaa.
Iyo wax walba hooyada baa wasayniyo.
Sonkorxade Always xade.
Baasarada ku dhashay wase.
Xishoode.
Orod, orod, langaab langaab dhalay baa tahay, orod ka tag. Ku soco.
Horta walaalayaal, dadku hadday ignorant yihiin, waxba baranin, sida loo shaqaysta aqoon, nolosha sida adduunka looga jaan qaado aysan aqoonin, dadkani markii Somaliland Puntland joogtayna Puntland baa dhingad ku seexin jirtay. Markii 15-kii sane ee Somaliland joogtayna Somaliland baa qaarna qaadkay siin jirto, warqaadkaa cuna oo halkaa naga fadhiya dhihi jirta, qaarna iyagay maaragtay dee dhingadaasay ku seexin jirta xaqiiqatan. Marka qofku hadduu uusan ahayn meeshu maamul wax baraangii bay ahayd. Xasan Shiikh meesha waxa geeyey nimankaa Habargidiree degan ayaa geeyoo dhahay maamul baan noqonaynaa. Xasan Sheekhna markuu meesha soo arkay wuxuu arkay inaan waxani maamul noqonaynin. Runta haddii la sheego ee ama Puntland in lagala xisaabtamo iyo nimankaa xadaaradda leh ee ummadda Soomaalida maskaxda u ah, ama nimankaa Isaaq ee mataqaanaa, ama Somalilandba cid walbaba leh, Isaaq keliya aan dhihine, mataqaanaa iyagana Soomaaliya meeshii fanka iyo mataqaanaa Soomaalinimada iyo maaragtay sharaftu ay kasoo askumantay ah, in nimankaa lagala xisaabtamo. Muxuu dhahay Xasan Sheekh? Isagaas soo taago dhahay Somalilaney, Somaliland xagee la dhahaa? Ilaa yoocadaa la dhahaa, runta haddii la sheego. Marka walaalayaal, maamulna ma noqon karaan dadkani, waa dad waalan oo u baahan meel lagu xidhxidho. Horta kow, dhul ma haysto, lacag ma haysto, wax dakhli oo soo gelaya ma haysto. Afar buuroodoo hoostooda xataa biyo aan lahayn oo qallalan oo dad ignorantia waxba qorin oo waxba aqriyin oo xataa aan naagaha mehersan ku nool yihiin. Wallaahi yaa horta maamul oo aqoonsanayaa taa? Waxaana kuu caddaynaysa day iyagiibaa intay soo ordeen bay dad shacaba oo masaakiin oo iska maaragtay dee tuulo jooga oo dad hub wata aan ahayn oo odayaal 90 jira iyo gabdho xaamilooyina iyo ilmo yararo 1 sano jiro iyo waad arkaysaan say waxa suuqeen ilaahu faqashini kala samayso oolweysyadii bay xadeen. Qof noocaas oo kale intuu halkan meel dadkaa sharafta leh ee cilmiga la saaran yihiin, aqoonta leh, meesha isku yimin, fikirka isku weydaarsan, intuu soo fuulo ayuu wuxuu rabaa inuu naga dhex hadla, nac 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 nac, weliba aan siino weliba hadal oo uu wax naga dhiibto. Qofku waa inuu xishoodo. Maanta dhibkaasoo kale cid walboo geysata way xileed, way xishoon lahay, laakiin isagii geystayba haddana sii indhacad. Marka walaalayaal, maamul ma noqon karaan, wax maamul la dhaho ma jiro. Firdhihii awalba xoogaagii yaraa fiqishinigu siiyey lacagtii iyo gaadhigiina wuu iibsado, wuxuu ka dhigtay gaadhi xataa isagoo lahayn fiqishiniga u gaday. Runta haddii la sheego, muxuu ka hadlooyaa? Qof ganacsadaa xataa maba lahanbe, qof wax qora naagaa xataa fiqishiniga u meheriya. Waa kaas carar been ha dheheen, waa been, waa kuwaas. Markii dambe Isaaqa u meherin jiray. Marka walaalayaal, anigu waxaan kula talin lahaa ciddaas waxbarta, adduunka la jaanqaada, ama Puntlandtiina iska gala, iyagaad oo qabiil isku tihiin, ama Somalilantaad ku khasbantihiin oo sanka kaga tolantihiin. Somaliland ayada ama ha la aqoonsado ama Soomaali ha raacdo, laakiin waxaa ku maamuli doona nin Somaliland u dhashay, isagaa daba fadhiisanaysa.
Oo xataa calanka Soomaaliya u daba fadhiisanaysa. Waana idinka baxa.
Absolutely. Ku soco ninka la yidhaahdo Rashka Boy. Kabacdi generaal ka qaato, generaal kor uga bax. Waxaas waa wuxuu raba qofku ha ahaadee, kor uga bax. Ku soco Rashka Boy.
Waaye, waa la aamusay, waa la maqlayaa.
Rashka Boy, ku soco, laguma maqle. War muudgal, muudgal, dadkan wada sarqaanka maxay ahaayeen niyo?
Dee adu xaquuq ma lihi inaan Nin
Suuq xitaa muudgal. Sarqaan uma baahna anaga, muudgal. Ku soco generaal.
Ma lihid, deegaanna ma lihid. Rashku waa aamusan yahay oo dhul ma leedahay soo dhib
War muudgal, hadduu aaminsan maqolka nala maamusho adugu maxaa kaa qaldan?
Adiga xuquuqdaada raadinaya.
Generaal, ku soco.
Waran miyaa wax kaa cesha?
Hadda waa kana, haddaba fiiri, waa la soo cabaa, meeshaan iska imahayaan cabitaan, cabitaana laga soo dhargaa.
Ninkan waa Dhulmahanta, waa ogahaye, waa aqaanaa sirdoonka, waa taqaanaaye niyahow. Waxaan kuu sheegayaa
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkan waxaan kuu sheegayaa, nimankan Dhulmahanti niman horta habaabo weeyaan, meel cidlaa gacan loogu haatiyey. Haddee sidii lala rabana dhulka waa ula go'ay. Niman kufay jilbaha dhulka dhigta weeyaan, niman gacmaha kor u taagay, dhiiqa inta gadaal intay ka gashay ay sii jiidayso, laqayso, gacmihiina u taagayna waran hanala badbaadashoy waayo. Ma fahan? Nimankaanu ma hudhana in lagu wareejiyo nimanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan baaq u dirayaa Somaliland inay si degdega uga soo gaarto nimankan Dhulmaante, caawinaad iyo caafimaad iyo wax walba ay u keento, ay daaweyso, wadankana amniga dib ula wareegto, nagalana wareegto nimankan qaxootiga oo waxa laga faa'iida lahayn oo inay maanisku geliyaan maani balaas baa wadanba, wax balaasa ma wataan, maanisay wataan. Wax maanisku hadduu income waa adduunka business markaa leedahay, in maaniskaadu hadduu bato lo businesskaadu waa dhacaa. Nimankan marka maanisayba nagu noqdeenba. Somaliland say u daryeeli jirtay ayadaa taqaanaa. Nimankan nagala wareegeen qaxootiga oo mudaharaadka oo calanka wata, maalin walba meel taagan, ayaga isla hadda gabadha waa maqlaysay ina fahmo Qooje quutimaal dhahay, waxay lahayd gabdhihii baan iska kufsanay, nimankii baan iska dilnay, guryihii dadka dhaqaale heesay lagu tuhmayay baan u dhacnay, waanu isbaabi'inay, hanagala soo gaaro, wareer koofurow, wareer waqooyiyow, waryaa muslinay. Baroorteedaa baxeeday. Markii la rabo Dhulmaanta inay jabeen, waxaa laga ogaa fahimaa laga ogaadaa, ma isqarayso, banaankaasay soo dhigaysaa. Marka dad jaba weeyaan. Somaliland usoo gurmada wiilashaas iyo gabdhahaas adinkaa dhalay, awal raabta adinkaa u ahay, usoo naxa, daawo iyo u keenaan dhihi lahay, iyo cunto iyo baahina beerka ay kala go-an tahay. Hadduu soo taliyaan dhihi lahay, waa soo dhaweeyay anugu in reer Somaliland lagu beeriyo.
Axmedow, qadkaa iga xune, malay maqlaa?
Haa, ku soco Rashka Sirgan, ku soco, ku soco, hadda lagu maqlaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta anigu horta codkii waa rabi lahaa inay igu soo celido oo wasaaruhu leeyahay dee 400aan aan 200 siinaya, $25 miya saas miyay ahayd ni $25 calaa nin. Horta dadku dee qof inta wuxuush, dad wuxuusha oo masaakiina oo birimageydaa, inta qofkii dad laayo yidhaahda anaa laaye, horta waxaas dee waa maangaabnimo iyo waxa waaye aqoon darro ayaa u geyday. Dee qof aqoon leh oo aqli leh oo garaad leh inta wuxuush laayo ma yidhaahdo anaa laayo. Dee marka dadkaas waxaan leeyahay irjic ilaa asali aa layidhi mogta adduunka. Dee asalkoodii u laabanayaan, Somaliland u laabanayaan, asalkoodii u laabanayaan. Marka dee irjic ilaa Asli aa layidhi, dee Somaliland u laabanayaan. Marka waxba iyose hadda ee geedaha madaxay ku garaacin. Soomaali waa ka baxnay. Soomaali shalay ayagaa usoo ordaay, dee Soomaali ayagu uma soo ordayn mogta, Soomaali ayagaa usoo ordaay. Marka irjic ilaa Asli waayo dadkaas, dee dadkoodii baa loo celinayaa, waa soo fakadeen. Dee marka labadaba beri waa la bunbuuniyey, ee wixii laga rabana waa laga helay. Marka waa la celinayaa hadda, ee diyaar garooba dheh, waana ka baxa.
Soo hordhig.
Wasiirkii guud niyow, adiga waxba xigmada kuuma jiraan, xaa lagaa wareysanaa? Annagu ma inaan dadka qamriga cabe wareysanaad u malays? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa iska soo gelgelay gistiga dalaq. Annagu dadka qamriga caba ma waraysanaa niyow.
Maya dee dadka Maya dee qofka asoo hooyo caayin oon qof caayin dee.
Caqligaan waraysanaa. Ma ahanba kan waaba naqaanaa kan waaba.
Warma maanta banka qiyaamaha idinku soo dhexdhaca, waa idin salaama Soomaaliya asxaabtiisa dhan.
Inaa Ilaahi wa inaa ilaihi
Lagaa qaayo, soo dhawow bilare.
Wasiirka amniga yimid, war wasiir.
Wasiir, maanta maxaa iga dambeeyey? Ansal asale waa ku salaamaadnay naadir. Maanta maxaa iga dambeeyey?
400 oo nin.
Qiyaama nagu soo rawaxday walaale.
War maanta ilaa war badan baa i dhaafay.
Afar boqol oo nin. 400 oo nin ayuu mataqaanaa ballan qaaday mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu siinayo 200 200 ahaana oo
Waryaa sirdoonka oo aamus naadir, haye.
200 oo ninna uu u diiwaan gelinayo. Hadda waa kanaa, fiiri horta.
Yaa biyo haysan warma la ordaya warmo.
Gistiga Gistiga maa xirtid? Gistiga xir abaa, gistiga open aan ka dhigay. Waxaan kuu sheegayaa marka inaa adeer macaanto waxaa dhacday taariikhda ugu xumeyd. 200 oo ninuu yidhi aan mataqaanaa ku boon ahaan aan kugu boonaynaya. Madaxweyne wuxuu yidhi 1000 shilin oon anagu idin siina ama aan idiin hayo lama arko, orda iska
Inaadeer gasiga adi xir, inaadeer waxay raali noqoy, adi xir, haye.
Haye, anaa xiraya hadhow, waa ka dheera taleefanka.
Haye.
Orda iska baxuu yidhi, iska dhaqaaqa.
Haye.
Iska dhaqaaqa, kunaan idin hayo male, ama mudane madaxweyne Cira u taga ama Puntland hoosgala, wax kale oo aan anigu hilaha idin hayo lama arkee.
Si fiican.
Waa ordeenoo Xamsi u tageen.
Haye.
Haddee waa cod iyadoo codahan daara aniga ilaa anigu anaa jiniya arag soo.
Adiga cadeen baa waxaaga dhan wax bilaa cadeenba ma sheegtidba.
Haa, haddaan ku dhegeysiya, haddaan rabtid xitaa haddaan ku dhegeysiya.
Iigu celi bal inaadeer, hal mar iigu celi falanqada saayid ha sare martay.
Haddaan ku dhegeysiyaha, inaa lilaahi wa inaa 200 oo mataqaanaa qof oo min $50 ah ayaa iga diyaar ah. Marka insha Allah biidni alkariim haddii Ilaahay yiraahdo ayadaasaa maaragtay, ayadaasaan maaragtay isheeg iigu imaanaysiin.
Horta in adeer taas wax ka daran baa kuu hayaa. Horta banka khiyaamo wuxuu yidhi annaga victim kaarka victim kama dhigin. Ku soco.
Ciidamadii, gaadiidkii, mishaaraadkii, waxaasoo dhan buu baahan yahay. Waxta wasiiro la magacaabay iyo xildhibaanaana wada arkayay. Dekadna ma jirto meeshii wira soo xareynaysa. Marka wuxuu wax iswadi karayaba maaha marka logic loo hadlayo oo runtii caadifadii waxa ayna ahayn oo xaqiiqda ah in laga doodo oo qof walba aragtidaa qabaana ama haddaan u qabinna bal su-aalaha aan weydiinayo bal ka jawaabo. Dadka qurba joogtaaba arrintan wax ka qabinaya ciidamada jufajufay ugu bixinay dadka deegaanka ka soo jeeda, dadkiina way daaleen, dadkiina runtii way daaleen. Waqtigii muddadii kuwa dheeraatay, mashaariicdii la filayay lahaa dowladda federaalka iyo ayaa soo bixinaysana weydiiga horreysay baa haddii meesha ka soo baxday oo dowladihii bixinayay qaarkood baan ogolaynba in la bixiyo oo dowladda federaalka hawl baan ku jiraa, kolshir baan ku jiraa, intii oo dhanna wuxuu meesha u fadhiyey ciidamada mishaar, ciidamada lacagtooda. Ugu dambeyntii way kulmeen markii imka Etoobiya marka dhawadu kasoo noqday Xasan Sheekh Maxamed
Malxabuur Soomaaliya kuley
kasoo baxday waa laysku
maaldhaafay. Waran rag maadkaana.
Tiro aad u badan buu yidhi mushaarkooda waan baahanoo waniba ma awoodno waqti doorasho kala guriga lagu jiraa buu yidhi. Lacagihii faraha badnaa ee la bixinayay Soomaaliya, Maraykanka bixinayay macalimiinkiina jawaaba la joojiyay oo ogtahay buu ku yidhi. Halkii isu maandhaafeen. Marka Xamse dhex joogay baa dhex galay. Xasana Sacad buu sheegay inay iyagu sida baraan aan hadda lacag ban lahayn. Marka Xamse dhex galay waxaa xogta laga sheegay in 200 oo ciidan ah uu mushaarkooda siinayo oo $50 uu awoodo hadda Xasan. Wixii ka dambeeyana dee loo raadinayo meelo kaliya, dowlado kaliya oo la isla kaashanayo. Horta in arrintaasaa la sameeyo taas.
Maxaa maqash $50 inuu Xamsi u raadi doono Xasanna meel cilaahu.
Adkaata adkaata oo fogaata arrinta intaan naqaano wayba dhaaftay, xitaa sheekada waa wajiqe.
Ayay sii dahay, waa ujeedaa.
Maanta waxay afduubteen dad Saleebaan ah oo reer Cadaada ah, dee kolley reer Cadaada ka yimi. Hadda waxaan soo arkay Facebookan kusoo arkay Cali Muud wiilka la dhaho weriyaha soo dhigay. Waxay u afduubteenna dad iyaga kasoo goostay oo Cadaada soo galay.
Puntland waa abay, Puntland waa Puntland
waa soo fiirina, waa soo fiirina abo gastiga xirno Soomaaliyo.
May, waa baan qiyaamaa la dhaha.
Maya, Puntland waa kuwaas.
Yow, meeshaan ka xiri lahaa waaba arki waayebe.
Miyaa?
Meeshaan ka xiri lahaa waaba arki waaye.
Haa, kuwaasaan hadda
Meesha dadka laga soo qabta tag, markaad tagtana waxaad arkaysaa gestigaada arkaya.
Meelaha dhibcaha ahoo maaragtay cagaarka marna balaaga noqonaya, marna cagaarka noqonayo, cagaar ka wada dhig.
Isug bal.
Ma iska baloogtid? Muxuu kuu waala?
Oo marka meesha dadka ka soo qabto settingkiska tegay, marka settingkiska markaad tagto gesigaada arkaya.
War banka khiyaamo waalan baa iska soo koraysaa, see hooyadaa was dhiladii ku dhasho was iska bilaabayaan, haddii kale sheekadu way fogaanay.
Qabiil buu leeyahay oo waxaa warmaa sitee maanta Hawiya dhulkiisa.
Ku dhac waa kaasaa war Hawiye waa kan ku quudiya waryaa, Ilaahay ka siko kan ku quudiya waaye. Ee irsaqa yarkaa maanta waryaa meesha malabaanigaa ku cunta Hawiyaa ku siiyo.
Guri bilaayo.
Ku soco inaad ree.
Hadda askartoodii ay dhahayeen oo halkaas Somaliland hor fadhiday oo meel Oog la dhaho agteeda fadhiday, Oog xataa ma gaarsiin, Guumeys meel la dhaho fadhiday. Hadda waxay dhahayeen haddii qaad naloo keeni waayo Somaliland baa iska dhiibayna. Maanaa soo dhigay Facebook, iyagaa iskeenay.
Alla ilaah loo keeni waayo haas dhiibaane, sheekada ha fogaatee. Kaata oo fogaata qaali furaha waa 9 ha noqoto sheekada walaa.
Wallaahi hadda waxay dhahayeen qaad
War shalay asalay shalay Cali Khaliif Galaydh asagoo xukuma oo Laascaana dhex taagan ayagaa geystay Laascaano Somaliland, ma fahamti? Ayagaa Cali Khaliif Galaydh inuu ku dhinto Etoobiya kalifay, ma fahamti? Oo qabrigiisa lagu duugo Etoobiya. Marka niman tayadooda iyo waxtarkooda ay saas yihiin oo minus maahana balaas lahayn, wax soo saar lahayn, wax kugu soo kordhayn, yaxaasa wax deeqin oo maaragtay meelay u socdaan meelay ka socdaan la aqoon, oo afku furan yahay oo aada ka nabadgelayn ku nabadgelayn afkooda iyo gacantooda adinkooda oo dabada iyo afka wax ku cuna. See loo maase gacan in lagu qabto sidii Somaliland maahane, haddii wixii la sii lahay loo madax banaanaysiiyo, kii gacanta ku dhiga ayaaba maasuq maasuq ku cunaaba oo eber ka dhigaaba, oo ayagina sidii u baahan yihiin bay u qararac leeyihiin. Wixii ay Somaliland sii ayadaa u maamuleeda gacanta ku hayday. Marka haddaana gacanta ku qabanayn oona maamulayn oo wixii aana u qaybihayn, nimanka ma dharji karno. Baahi oo dhagxaantay cunaan, niman dhagxaanta tunta oo kaliya mooyo u dhigta waaye, ma garatay? Haddaan marka annaguna waa madax bannaansino oo madax bannaansina, waxaan dhahnay dhaqaalahan qaata maamuusha. Hadda madaxweynahoodii dhammaay gaari shidaal ku shubale maanta oo magaalada Laascaano dhexdeeda shidaalka gaariga uga goostay oo ceeg 20 laa intii la qaadaa ee jabiyada looga soo qaadayo shidaal. Taas marka waa shumcadabraa ku dhacday inay nimanku isdhiibaan waa.
Gastiga xirda ee sheeg Soomaaliyo.
Keenayaan day ganacsade ma leh.
Soomaaliya ku aaweyn adeer.
Oo wax ma bartaan.
Haa, haddaan soo noqday. Maxay tiri ninka la yidhaahdo?
Gastiga xir, gastiga xir.
Sitinka markaan taga xagaan ku dhuftaa bulukaadi bal caadi waa iska soo qabsadeen.
Waxaad tegaysaa meesha dadka laga soo qabto. Markaad tagto sintikiska arkay, ma fahantay? Sintikiska markaad tagto hoose oo degay fallaaro gesti ay ka gadaaleyso aad arkaysaa calaamadooyin goda oo on in la dhaho u baahan oo la xira, off in la dhaho u baahan oo cagaar ahaa jira. Cagaarkaa ka tireen ma waxaa ka dhigaysa offline ka dhigay.
Wiilka meesha dadka laga soo qabtaa tagay, markaa ku dhufatid sitinka tagay geeskaa ku dhufanay, moogtahay? Aniga markuu ii soo baxayo qolka malihin oo maka xiri karin, ma fahamti?
Boqorada soo dhawaa.
Ma kasaysin dadkaan Ee inaad iska soo qabsanaysaa u malaynayso.
Boqoradda maxaa u tuuree laakiin? Qofka boqoradda ha tuurin, iska dhaaf.
Sorry, sorry.
Maya, ha tuurin, iska dhaaf qofka boqoradda.
War soo qabsa, sorry.
Qofka boqoradda ha tuurin, dhaaf.
Sorry. Ma aqoonin hey abuu, dadkaan isqarxinaya u malaynayno.
Ha, may, qofkii war xun keliya iska tuur.
Dadka xalaasha waa
Sorry. Soo qabsa in adeer, soo qabso, sorry.
Waa aqaana dadka xalaasha waa dadka xalaasha waa.
Labada hoose miyaa xiraa marka mase labada kore? Maba ku soo qormay.
Oo gestiga waxa gesti ay ku qoran tahay.
Dhinac miyaa wada geeyaa?
Haa, hal dhinac wada dir.
Boqoradda gacanka xaq darana kaa xaq darana kuugu dhacda, sorry in adeer.
Waryaada meeqa mar ay tuurteen ciilkiina?
Alla anaa ku tiro, sorry, sorry abaayo, dad kale kugu malaynaya isku soo dhacdooye.
Iyo ramasiitiin xalkiina.
La yidhaahdaa siyaasadda
Gurabila difaac ku jirto, gurabila difaac ku jirto.
Difaaca qaran baan ku jiraa, igu qaata.
Hadda waa okay anu malaa hadda sheekaysta marka open waay hadde.
Bas okay waay. Warka isii anigo maxaa kale Soomaaliya caawa xaggee aadaysaa? Waa naga tagtagaysaa. Wax okay ma lahana umalaynada qofka hadda adama soo qabata mise anima soo qabanin be.
Wariyaa, aad baa ku salaamaya ninkii rageedka waa kana wariyaa ninkii Soomaaliyeed. War ma fiican tahay saaxib?
Haa, soo dhawow, ii waran xaaladda ka waran.
Nin madaxaa tahay saaxib niyo Soomaaliya oo dhan baad meesha isku keentaa niyo nin waa ka adigu nin rageed baad tahay niyo. War maxaad haysaa
Masaakiin ilaahay iska haya, xaaladda ka waran. Waa nabad qabaa, ilaahay noo gargaaray.
Diyaarada nimanka maxaad meesha ka soo saartay niyo? Nimanka gaajada anagu ma nagu soo qulqulaan marka laba naga yaacaan adeer. Ninkanaad meesha soo saartay.
Nimanka damaadaa war haya, Xamse wuxuu u qoray.
Nimankan markay
400 oo nin wuxuu u qoray.
Nimankani
25 doolar. Taariikhdu wuxuu ka dhacday.
Nimanka gaajoodaan maaragtay. Wax walba way ilaawaan ma maqashay? Wuxuu ilowshiidhow ama umulba ma maqashay? Waa noocaas oo kale. Ma aaliya markay ay yaabaan unba iska ilaawayaan wixii dhacay.
Guribilaay maxaa
Kuwan waxba sheegi maayana Soomaaliya yara aamusa aan gabadhan ciidda ee golaha leh aan hadal xikmad la idhaahdee.
Gabadhe?
Adiga dee Soomaaliya Daily News.
Ku socohay.
Walaalo.
Qaldoomin gabadha Soomaali News.
Soo kuwa hadlaya.
Waa nin ma fahantay?
Way hadlayaan be, gabadh bay la hadlaysaa anige.
Gabadha qolka dhinac ka saaranta, laakiin qof gabadha haddaa magaceeda sheegayso, gabadha hoos fadhida magaceeda sheeg.
Waa xanaaqsan yahay, iska daanaa fahmay iida.
Laakiin dhihin qofka
Socodhe.
Ma xanaaqsaniye, gabadhan moodaya Somali Daily News yaa ila hogaaminaya gabadha arkay magaceeda.
Iida sii daa Gabar lagama faanay, gabar waa la dhashay, sii daa.
Gobonimo Boqor.
Maxaa kugu dhex jiro?
Okay, horta Soomaaliya gobaynu hayn intii dunida la abuuran galayno gobaynu hayn, iminkana gobaynu nahay. Waxba ha eegina, waxaan qaylinaya oo halkan Turki baa maray, waar gobaynu nahay.
Waryaa Soomaali.
Gobonimada aamus.
Ahlan wasahlan.
Gobonimada waxaan war aamus waryaa. Gobonimada waxaa naga dilay juquraafigii gaaladu inoo samaysay, siday adduunka o dhan ugu samaysay bay reer Somaliland burburiyeen. Midnimada koonfuriga Soomaali weyn, Soomaali weyn. Reer Somaliland baa dembi galay oo la midoobay oo burburiyey xuduuddii adduunku sameeyey. Sababtaad maqashaan Isaaq baa la baabi'iyey, la halaagay, Hargeysaa la dumiyey, Burco la dumiyey, Cerigaabaa la dumiyey. Waxaad arkaysaa waa ciqaab dowladihii waaweynaa adduunku ay qabiilka Isaaq la yidhaahdo ku karbaasheen si aan dib loo arag Isaaq dambe oo ka hadla Soomaali weyn. Waayo dembiba qabiilka Isaaqoo qura weeye. Samaroon maaha, Dhulbahanta maaha, Warsangeli ma qabiilka Isaaq baa ka shaqeeyey wax la yidhaahdo Greater Somali, Soomaalida Geeska Afrika. Ciqaabtii ku dhacday 400,000 baa ka dhintay, dadkoodana waa qaxeen, magaalooyinkoodana waa la halaagay. Waxaa ka dambeeyey gaalada si xuduudihii ay burburiyeen siday caawa qof reer Sheekh Saxaaqi ma odhan karo Soomaaliya baa la midoobaya. Wuxuu is odhanayaa gaal baad noqonaysaa. War wax waayo cadaab baa la mariyey. Maxaa xala? 36 sannadood Soomaalidii kale, Soomaaliya dalkii la odhan jiray, gaaladu waxay ku dhaheen: "Waar idinku midooba Somaliland, nimankani 1991 bay dowlad samaysteen, idinku midooba oo dowlad samaysta." Way ku guuldaraysteen. Somaliland nagaa leh, Somaliland baan ku duulaynaa, Somaliland ma go'i karto, waxaas way dhurayaan. War idinku dowlad noqda. Hadda waa 36 sannadood. Imika Somaliland bye bye. Soomaaliya intii hadhay waajib keliya yaalla. Somaliland oo ay Xamar aqoonsato bay ku badbaadi kartaa midnimada Soomaaliya, waxayna ku badbaadaysaa Puntland iyo Muqdisho oo heshiiya.
Oo ay Somaliland ka dhex shaqayso. Waxaan budhubadhaadan iyo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Soomaalida sota Etoobiya degan, ee Kenya degan, ee Jabuuti degan, Hargeysa iyo Xamar qura Soomaaliya ah, ma keligood baa Soomaali ah?
Maya, maya, no, No.
Soomaali diid. Soomaali ha walaalo, marka Soomaali diid, Soomaali maxaa la diiday? Isagii baaba asalkii eh, muxuu diiday? Ma inaad adiga isku siyaasad noqon weydeen buu ku noqday Soomaali diid? Maya, waa ceeb. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda caawa Muqdisho ka dhisan waa dowlad Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan runta adduunka oo dhani ay nagu khasbeen aynaan meel loo dhaafi karin. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Si ay Soomaaliya u badbaado way Soomaaliya la aqoonsadaa. Yaa aqoonsanaya? Ilaan haddii gaaladu tirahdo Somaliland baan iska aqoonsanay, ilaan iyagaa la midoobay, iyagoo daacada bay la midoobeen, moogta. Waxay odhanayaan oo Soomaaliya la kala goynaya. Maya, waxaa mustaxiil ah ilaa Somaliland is aqoonsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland ilaa ay is aqoonsadaan oo ay noqdaan xuduudihii caalamku dhigay, Soomaaliya ma badbaadayso. Waan ka baxay.
Kaaga war sharaf leh waa in adeer Soomaaliya ku aawe. War Soomaaliya ku aawe hadde.
Ceeno way yaaceeno, waxa ma garan maayaan. Waxay maqleen uun kacaankeeniyo Oktoobar, kacaankeeniyo Oktoobar, kacyow laba kacle, waxaasay kusoo barbaareen. Waa badow.
Waa badow, haddana qarankii lagama maarmo in la aflagaadeeyo la ijaafeeyo waa la rabaa.
Lagama Soomaaliya inay dowlad noqoto qaran jira waa waajib, bishardi Somaliland Soomaaliya waa inay is aqoonsadaan.
Sax waa, sax waa, taas horta taas waa ku.
Haddii kale Puntland way go'aysaa, Jubbaland Kenya la raacinaya, Gedo Etoobiya qaadanaysa, waa la kala tegaya. Waxaanu doonaynaa Somaliland iyo Somalia labadii midoobay ee kala noqday in iyagoo walaalo ah oo laba qaran sida xuduudu gaaladu dhigtay. Walaalo, gaaladu naxariis ma taqaano. Iskuullaba maynu dhigan jirin, iskuullaba maynu lahayn, tacliin maynu lahayn, geelinu raacin jirnay. Berigay khariidadahan iyo maababkan sameeyeen, reer Somaliland baa ku xadgudbay oo wixii burburiyey. That's why Isaaqa loo gumaaday. Afweyne markuu Isaaqa gumaadayey, gaalada ku taageeraysa si aan dib damba loo arag qof Isaaqa oo yidhaha Soomaaliya baan midaynaya. Si wacan ma ifanta walaalo?
Adeer, si fiican aan kuu fahmo warkaaga, war maasha Allah sharaf iyo milke leh waa, ma fahanti, ku soco.
Ilaahay ku boqor u dhib qoladaa kale.
Soco bal adigana.
Asalaamu calaykum marka hore horta.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, soo dhawow walaal, calaykum.
Qolkana waan salaamayaa, ninka qolkalena waan salaamayaa.
Wax yar teleefon uu ku fiican yahay wuu kaa qaadi doonaa, ku soco barnaamijka.
Qadaadweyntaba maaha baan isleeyahay, waa nin intelligent oo taariikh badan haya moogta. Kolley qolka waan dhegeystaa, waa markii koowaad ee soo galo. Marka ay marka hore waan wada salaamayaa, marka xigta ninkaa u dambeeya hadlayay.
Abuukar ma dhiiqaysanaysaa? War ma ku ballaariyaa?
Aad baad umahadsantahay horta, aad baad umahadsantahay sida aad
War Abuukar waa dhiiqaysta weyn wallaahi bilaahi. Waryaa, waryaa, waryaa.
Salaamaya.
Qolkan niyo MJ laguma caayo. I'm so sorry MJ, anigu waa raayada in la caayana ma rabo. Saliidaas iyo balaayadaas dabadid or meelahaas la aad.
Haddii ay Soomaaliya horta ciddan Soomaalidii waa Somaliland. Bal Somaliland markaad halkaas ka dhigto.
Inta kale maxay wuxuu noqon weydey? Inta kaloo dhammi way hadal haysaa, lama kala goy karadun way hayaan moogta.
May inaadeer, wax yar hadalka adaa ku wadata. Nin meeshaana inta ii soo koray asagoo calankii Khaatimo wato wuxuu soo saartay ee saliid iyo balaayo. Niyo qolkan MJ lagama caayo, loomana tubaraaco. Oro meelaha MJ lagu caayo, orod tagay kasoo caay. Ku soco inaadeer.
Ayadu maba wanaagsan sideedaba. Dadkuna inuu dee hadalka wadaago oo taariikhda iyo wax walba isaga sheekeeyo ayaa qurux badan.
Abuukarow, inaadeer, maxaa igu kor dhiiqaysanay? Wax yar muud gal inaadeer. Sababta ayuu kor dhiiqaysanaysa maxay tahay?
Adeeray, Bakland waa cadowgeena koowaad horta sumoogi waxba hadday ku dhaleen.
Maya, ani waa ayeeyaday dee reerkaas in liigu kor caayo xoogaa way xanuujisaa, ma fahanti?
Ayeeydan iyo waxa ka gubanaysa waaxay.
Maxaa ayeeyadii soo korisa dhanaaba eh, maxaa kugu dhacay?
Annaga naagtan fidnay baa ahayd ma tarteen.
Maya dee inaadeer, ceeb waa moogta. Ani ayeeyadii xooggeedii iyo dhacaankeedii bay igu soo korisay. In la dhibaatay ama liigu kor caayo Wax yar waayo wax yar Soomaaliya Yuusuf ah.
Bilaay, abay, telefoonaa ku jiray. Bilaay, telefoonaa ku jiray.
Waaya hadda saa tahay waan kaa raaligelinayaa ayeey
Kan ninkii aan war Soomaaliyow.
Haa walaa iyadii soo korisaa aniyo ha iga caayin reerkaas.
Soomaaliyow, aad iyo aad iyo aad baan horta marka hore kuu salaamaya. Waxaa tahay nin intelligent oo taariikh badan haya. Kolley dee waxaan isiri malaa ninka waxaasoo taariikha haya dee daadiisu ma yara. Aad iyo aad baad mahadsantahay, sheekooyinkaagaan dhegaystaa. Cidna waxma amaahisid, cid walba waxay tahay baad ku tilmaantaa Soomaalida. Marka kolley qolka waan dhegaystaa, caawa igu hore soo galay inaan ku salaamuun baanan u soo galay, wax kaloo barnaamij oo aan ka falanqoonaya dee ma jiro.
Waa mahadsantaha, nabadoona ku soco. Haye Cali, waa mahadsantaha. Mudgal nabadoona ku soco.
Waaya walaalo.
Cali, waa kaa guddoon walaal, soo dhawow qolka, waa waxbaad ka leedahay, soo dhawow.
Aa, nabadoona ku soco.
Haya walaalo. Waxna waa dowladnimo, waxna waa dad. Dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku dhaqani waa 35 milyan. Waxay ku dhaqan yihiin dalka Kenya la yidhaahdo, Ingiriiska xuduud sameeyey ee gaalada. Dadka Soomaalida ee Etoobiya ku nooli waa 8 milyan in ka badan, gaalada xuduud samaysay. Dadka Jabuuti ku nooli waa 1 milyan waxoogaa, gaalada xuduud samaysay. Labadan walaaloobay 60kii
Soomaaliya ma joogtaa? Soomaaliya ma joogtaa?
Waxay u dan lahayn midaynta wax oo dhan.
Abay, haa, telefoon ku hadlaya abay, hee.
Kusoo noqono, anaa muud geli rabee.
Waxay doonayaan waxa in la mideeyo wixii la midayn lahaa.
Lagu kuugu soo akhra, fiiri muudaan gelaa.
Wixii aynu ku midowna way naga fashilantay. Markii ay fashilantay dee taariikh bay lahayd oo gaalaa fashilisay oo faqash iyo afweyne iyo balaaye iyo baas iyo akhasunaas baa meesha laga adeejiyey si ay u fashilanto. Way fashilantay. Ma markaa wax fashilmaynu daba soconaynaa? Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya Etoobiya la raaciyey waa haddii kale doqomaynu noqonayna, dad doqoma ah oo bila caqli ah oona adduunka qawaaniintiisa iyo nidaamka xadaaradda adduunka ku shaqaysaan garanay. Waa inaynu aqbalnaa Soomaaliya iyo Somaliland oo walaala ah. Ma la waayey oo koonfurtu ma tirahdaa Somaliland baan soo qabanaynaa? Waa sida caawa socota, Soomaaliya kala go'aysa, Puntland baa jamhuuriyad noqonaysa, Jubbaland baa Kenya raacaysa. Marka si aanay Soomaaliya u kala googo'in intii hadhay, ila Somaliland waa dowladii, waa la aqoonsan yahay caawe, waa in Soomaaliya iyo Somaliland iyagoo walaala ah ay iskaashadaan. Soomaaliya waa inay midowdaa dhexdeeda, Kenya ayaan la raacin, Gedana ayaanay xabashadu qaadan. Soomaaliyadii Qaramada Midoobay Talyaaniga kaga tagtay 60kii 1dii Julay way la mideeyaa. Puntland waa hooyo, imikana idin leeyahay Puntland waa hooyo, waayo dadkaasi waxay doonayaan inay noolaadaan. Koonfur dadku ma doonayaan noolaadaan? Hadday doonayaan noolaadaan, maxaa Hargeysa dhex dhigay? Maxay gaalada kiristaanka ee askarta hubaysan u dhex joogaan?
Reerkaa quruxda badan ee koonfur iyo Muqdisho waa dad aad u tiro badan oo aad guba oo Soomaalida ugu tacliin badan uguna hanti badan, laakiin balaayadani ku dhacday Soomaaliya berigay baaba'day iyadoo bilaa dowladda soo lama dhihi jirin Muqdisho caasimadii weeye? Gaalada odhan jirtay, waar Somaliland waa dowlada oo halkaasay joogtaaye, maxaad Soomaalida Muqdisho ugu haysaa? Oo Puntland sootan maamulka samaysatay Muqdisho, gaaladu waxay dhihi jireen Muqdisho caasimadii. Hadda ogow. Waxay uga daleeyihin.
Asalaamu calaykum asxaabi Salaam.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Maaniga?
Asalaamu calaykum, waa salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dee gabadha meesha daadiinay salaan.
Yaa.
Inaadarow, salaanta waa lagaa qaaday, inaa hadalka watay maa usugtid. Wacalaykum salaam mar haddii lagu yiri, ma ninka warka maa usugtid dee?
Waan sugaya, waan sugaya, wada waay.
Marka si aanay Soomaaliyadii iyo Somalilantii hadda Laascaanood baa laga jaray baa leeyahay Somaliland waa qalad, adduunku ma aqoonsana in Laascaanood Somaliland laga jaray. Xaasha, never, xaasha in Laascaanood Somaliland laga jari karo. Qaynuunka iyo maabka gaaladu samaysatay waa sidaa, waa koox hadda oga wisaaq way isdileen dhexdooda oo way kala qaybsameen 90-aadkii. Waxaas Dhulbahantaa Laascaanood xanaaqay waxaas.
Nabadoon, nabadoon, see Laascaana Somaliland looga jari karaa? Hadda matal ahaan koonfurta Soomaaliya ma laga soo jari karaa caasimadda Dhuusamareeb? Ma lagu biirin karaa Jamhuuriyadda Somaliland?
De waa su-aal, bal eeg.
Maya, laguma biirin karo dee.
Tusaale aad u qurux badan baad keentay oo mustaxiil.
Ma lagu biirin karo.
Mustaxiil.
Ma lagu biirin karo.
Ma soconayso.
Ma soconayso. Waxay noqonaysaa madaxii oo la yiri lugaha la geyha, lugihiina waxaa la geeyey madaxa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Soomaali Daily News.
Ii sheeg. Somali Daily News. Walaal, run baan kuu sheegayaaye.
Maya, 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 waxaasu dhici maayaa. Nabadoon, soo dhawow. Qolkan waxaa iskale saddex dowladood, shacabkoodii baa joogo, madaxdoodii baa joogto, cuqaashoodii baa joogto. Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliya, Jamhuuriyadda barakeysan Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay barwaaqadaas iyo nimcadaasuna ka makaniyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saddexdaas wax aan ahayn geeska Afrika kama jiraan. Xitaa mataqaanaa dadka anigu ma jecli xitaa ereygaas aadaan u dhibsadaa oo yidhahdaan Soomaalidan ay yidhahdaan Soomaali ismaamulkan Etoobiya.
Soomaali weyn Soomaali weyn Soomaali weyn way dhimatay ha.
inay yidhahdaan ma qaba anigu. Somaliland bay ka tirsan. Maya, Somaliland bay ka tirsantaaba. Maya, Somaliland bay ka tirsantaaba. Waa xaduudkii Somaliland.
Waa Somaliland Soomaaliya midoobay, taas all.
Ha, waa shacabkii Somaliland, ma fahanti? Waa shacabkii Somaliland, waa xaduudkii Somaliland. Sibay un kusii meel gaar ahaan meel u jirtaa. Berrina markii xaduudyada iyo waxa la xirayo waa in qasbiyan Somaliland badoodii raacayaan. Nidaamtii iyo wixii baa la wadaa, dib habayntii baa la wadaa. Kuwan Kenya joogana Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka ma qabade anigu, sababtoo ah dadku waxay ku yiraan shan dowladood miyaa jirta? Waa maya dee, saddex dowladood aa jirto. Saddex dowladood dadku ay ku kala biirayaan. Ha, saddexdaas dowladood
Adduunkana sameeyey, inagu maynu samayn. Inagu haddaynu awooddeeda lahaan lahayn dal quray noqon lahayn. Miyayna awooddeeda leedahay?
Maya, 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 saddexdaas dowladood, saddexdaas dowladood maaragtay baa lagu kala biiraya.
Waynu aqbalnaa. Waynu aqbalnaa.
Ha, saddexdaas dowladood lagu kala biiraya. Waa mayba aqbalna ma ahane, barya ma ahan, waaba mataqan laa calaa shukriba taasu barya ma ahanba.
Waynu ku khasban, waynu ku khasbanaa.
Ha, waa wax aan la dhaafi karin.
Anigu waxaan doonayaa midnimada Soomaaliyadii koonfurta dowladdii Qaramada Midoobeysay dowladnimada 1900 1-dii Julaay inaanay kala go'in. Aad baan u jeclaanayaa oo laba dowladoo walaala ah oo qurux badan inay halkaa ka dhashaan.
Waaba yihiin be, waaba yihiin.
Way yihiin, aad iyo aad.
Kuwda Xataa dhala doona waa uu garanaya, xitaa mid hadda dhashay intusiyadeedi.
Waxa yaab leh dad Muqdisho jooga, dad Muqdisho jooga oo talada Xasan Sheekh Maxamed ku jira ama dowladda hadday doonaan dee way jilayaan be, mala garashaba ma lehe, iyo dadka intellectualka ee reer Puntland, dadka aqoonta leh ee reer Puntland, automatically ereyadana odhanayo iyo waxaan dhahayo automatically way aaminsan yihiin.
Midka dhala doona waa garanaya.
Laascaanood waa Somaliland. Qof reer Puntland oo mutacalima oo aan dhahaynin waxba kama qaban karo. That's a history, that's a geography. Waxaad arkaysaa mid Xamar jooga oo iska dhurmaya. Laascaanood baan ciidan geynayna, waxbuu dhuraya aan la garanay. War waxaan agad keenta. Maxaad Waa taariikh.
Midaan kuu sheega, midaan kuu sheega, midaan kuu sheega, adoo raalli, midaan kuu sheega. Dadka dhan way garanayaan Laasacaanood inay Somaliland ka tirsanta. Ummadda dhan maaragtay way garanayaan, laakiin ummadda waxaa waxyaaba xoogaa qalbiga waxaa lagu beerlaxawsaday waa maadaama jiilal yaryaroo hadda soo kacay ay yihiin oo jiilalka hore ay baaba'een, waxyaaba la yidhaahd midnimo. Laakiin badanoo waa dad loo fakero oo aan mufakiriin yihiin, laakiin qofka mufakerka ah wuu garanayaa inay macnaha dadku kala ballaartaan, inay wanaag. Mid kalena ogow, hadda caawa haddii ay heli lahayd oo sida Somaliland ay madax banaashada u haysato ay Puntland u haysa lahayd oo aysan koonfur ahaan aysan ku xadud ahaan lahayn, ayadu xagga istaagi lahayd.
Balmale.
Waxba la jeclaahay gooniyo hadda ay fiiri, waxyaaba waxa la jeclaahay hadda ay Somaliland u haydana ma jirto, oo ay hadda ay caana ku habayso.
Balmale.
Mid ay Soomaaliyada ay ka tirsan tahay u haydana ma jirto. Hadda u fiirayso, waxaan anu hore u sheegay mogta, hadda Somaliland madax banaashada Soomaaliya way heli. U fiirayso, qofka dhahaya ma yeelayo waa ayaga.
Insha Allah.
Veto Fiiri, dhegeyso, veto power aana lagu hogaaminaya meeshan.
Si loo walaalo.
Dadku waa majority minority, soo ma ogid? Qofka diidi doono oo hadda ma yidhaahda, soo ma dhahaan hadda qolkan dadka qolkan lagu kala bartaa mogta aragtidooda. Inta dhahaydo Somaliland goormay qaran noqotay waa reer Puntland. Wallaahi oo billahi wa taala waa joogaan reer Somaliland, qolka waa wada joogaan.
War inaan waa ku salaamaya anoo from Somaliland.
Halkaana waa lagugu imaa, waxaa lagu leeyahay waa sidan, waa sidan. Marka baashan riwaayadda waa
Halkaa ma inoo soo saari kartaa? Cirro ma soo saari kartaa?
Oo Cira maxaa laga rabaa?
Madaxweyne Cirro halkaa soo saartay fadhiyi waa Lascaroode, ma xaafad baan ma degmaa noqotay markaa?
Haa, maya, maya, waaba yaabo, maya. Madaxweyne Ciro macnaha toobiga ninkaanu ku socda, macnaha dadkan oo banka qiyaamo joogo ayuu ku saabsan.
Marka maxaad waxaa usoo saaranaysaa markaa topiga dhinaca kale usoo saara, bal madaxweynaha Somaliland soo saar.
War waxba garanaysid.
Taas adiga taas adigu taas adigu mataqaanaa isheeg, taas adigu mataqaanaa ifari maysid day wixii anigu aan samaynayo iyo waxa aan iyo waxaan ka hadlayo waa mid aniga ii
War hadalkaaga wado.
Shin yaro xanuunsanaya tintay reeb wati 28 lagaa dilay, inta hadhayna aaba kaa dilay.
gooniyo. Waa banka qiyaamo, fiiri. Banka qiyaamo waa Ayo banka qiyaamo.
Muxuu ka hadlaya? Muxuu ka hadlaya qofkan?
Iyo waran, waa banka qiyaame. Anaa
Way isyeelyeelaya, way isyeelyeelaya.
Dowladda Dowladda ka tirsaneed ka waran ee Somaliland.
Ah, way isyeelyeelaya.
War anu isaa qaadaniyo dowladda Somaliland iskale.
Ma aha. Ama waa dhammaan ama waa ku isyeelyeelaya.
Argood daaqiyo ar meel wadayaal baan ina ammaan uma aada jasir hadduu jersado.
Waa kana. Kow waa haddaan kaa yeera taas dhegeyso.
Waree, derbi gidaar baan hala dumay.
Mushaarka ma doonato?
War dowladda baana mushaharka siiyey, may maqlaysaa? Sandaladii reer Sheekh Isxaaq baa kula hadlaysee.
Haa.
Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa kula hadlaya.
Wuxuu ka hadlaya ma garan maayo. Waa
Maya, maya, maya. Waa banka qiyaamo.
Waan salaamaya.
Banka qiyaamo.
Waan salaamaya, waan digaya bartaa kaga sii haya.
waa
Aad baana ku salaamaya Soomaaliya.
Waa kaa qaad, waa
Garabkaaga taagan, bartaa kaga hay.
Abaara meelaha soo horumari rabaahe. Ii baashaala. Insha Allah.
War nacaska nacasku dhalay isaaqnimada sheeganaya muxuu ah dhaclaay bikiyaal ninka fiqish.
Haye, banka qiyaamow. Banka qiyaamow ii waran. Nabadan waa naga dhow insha Allah.
Insha Allah, gobiyo gobonimo guul badan.